Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan musharaxiinta kale ee mucaaradka si siman uu ugu qaban doono doorashada dalka ka dhacaysa dhowaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dalka doorasho uu aaday, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii doorashadaasi ay cadaaladdu noqon lahayd. Rooble ayaa caddeeyey inuusan dan gaar ah uusan ka lahayn doorashada, dhammaan musharaxiinta iyo madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday kol hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada siman yihiin.
Dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna, xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan. Cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore oo xun oo Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah.
Muran badan oo hareeyey doorashada Soomaaliya ayaa xal laga gaaray bil ka hor, inkastoo weli qaybo ka mid ah heshiisyadii la gaaray aan la fulin, iyadoo heshiiskaasi uu ka mid ahaa in doorashada lagu soo gebagabeeyey muddo 2 bil ah.
Qaar ka mid a waalidiinta ay carruurtooda ka maqan yihiin ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa maalintii labaad banaanbax ka dhigay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waalidiinta ay carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya tababar uu qaaday dalkaas, lana sheegay in lagu laayay dagaalo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF, ayaa maalintii labaad ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho, iyagoo isku soo aruuriyey meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waalidiintan oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku dalbanayaan in ilmahooda dowladda meel ugu sheegto amba ay dalka ku soo celiso. Ciidamo militari ah oo ku sugan agagaarka taalada Sayidka ayaa galabta jir dilay hooyooyin maalintii labaad ku dibadbaxaya halkaas, kuwaasi oo muddo ku dhow 3 sano raadinaya xogta wiilashooda loo qaaday Eritrea. Ciidamada ayaa rasaas u adeegsaday maadaama hooyooyinkaasi ay xireen isku socodka waddada Sayidka oo ku taal bar kontarool oo laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya.
Odagaygii shan ciyaalaha u leeyahay, waxaa lay dhahay Eritrea ku maqan yahay, asagoo shaqo iigu maqan baa niman intee u imaadeen waxay dhaheen qadar baa lagu qaadayaa, intaasoo waxaa lagu siinayaa lacagaa lagu siinayaa. Ilmo yaryaruu qabay, shan cunugaan u dhalay, dugsiguu ka bixin jiray, iskuuluu ka bixin jiray. Waxaan ku dhahay aabbihiisa isbitaal ku jiro oo xanuunsan. Waxaan ku dhahay wax soo booqda male, wax soo fiiriya male, asaga wax nooga soo warrama weligiisna lamuusa soo hadlin. Aniga dowladda waxaan ka codsanayaa laba mid: inuu waa nool yahay ay dhahaan iyo inay dhahaan wuu dhintay asay saaro. Wax kaloo aan ka rabo ma jirto dowladda ku meel gaarka.
Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo Dube iyo saddexdooda waxaan Ilaahay waxaan oga baryaynaa, Ilaahay waxaan oga baryaynaa waa baroorana inay baroortaan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa waa baroorana inay baroortaan, gurigoodana ay ku arkaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan oga baryaynaa. Qoraxdaasaan taagana, ilmaheena ee naga qaaday. War hadday nool yihiinna ha noo keeneen, hadday dhinteenna ha noo keenana. Geeri waa naqaanaa, islaam baan nahay annaga, islaanaan nahay. Hadday dhinteen annaga geeri waa naqaanaa, hadday nool yihiinna noloshooda ha noo keen.
Oo looma dirin askar oo ciidanu maana dirsan oo raalli kama aheen. Waa la xaday, mukhalaseenaa gatay, dowladdaa lagu wareejiyey, dowladdana Eritrea ku wareejisay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dee wax u qaba lahayn maanta ciilkaana ma hay lahayn. Waxaa ku xamaalanaya addoon iyo gaalo iyo waxaana shaqo ku lahayn. Subax kastana baroortoodaa noo soo yeerayso. Markaas nidhaana boogta way reysata, waana lasii danqiyaa, ilmihiina waa la edeena nala dhah. Maxaa dhahdeen? Meel xun Allah ka bixiyo, meel xun Allah ka bixiyo, mugdi Allah joojiyo. Hadday ilmahana sheegi waayaan meeshay jiraan, hadday nala hadashii waayaan, hadday noo keeni waayaan, masiibo degdeg Allah ku rido, masiibo degdeg. Waana la handada, xabadaa laygu rida, ina la handadaana loo soo diray. Allaada alla hadday Islaan yihiin makarafoonadii naga jajabiyeen aan wadana.
Dhowaan ayaa waxaa warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay lagu sheegay inay ogaateen ciidamo Soomaali ah oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenida arrintaas.
Muwaadiniinta Mareykanka ayaa looga digay inay u safraan dalka Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka, iyaga oo soo xiganaya la taliyaal dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxa ay soo saartay digniin ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka ee usoo safraya dalka Kenya, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay digniinta heerkeedii labaad. Waxaana ay soo baxday 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Juun, iyadoo si toosa loogu diray muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay tagaan Kenya oo loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan marka la eego dembiyada argagixisada iyo xaaladda caafimaadkaba. Waxaana sidoo kale loo sheegay in muhiimad gaara ay leedahay inaysan tegin deegaanada qaar sida gobolka Waqooyi Bari Kenya maamulada uu ka kooban yahay ee Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay dhulka xeebta qaybo badan oo ka mid ah in aysan ku degdegin inay u safraan, sida Tana River, Laamu iyo waqooyiga Malindi, halkaasi oo la sheegay in khataro ay kala kulmi karaan. Weerarada argagixiso waxay ku dhacaan wax digniin ah, iyadoo mararka qaar aan laga haysan, waxaana loo baahan yahay in si gaar ahaaneed muwaadiniinteena ay u taxadaraan oo aysan ku kadsoomin xaaladaha halis oo ay wajihi karaan. Waan ogsoonnahay Kenya waa ammaan, laakiin sidaa oo ay tahay waa inaad ka taxadartaan inaad ku dhowaataan goobaha xuduudda ah oo ay dhibaatooyin idinka soo gaari karaan, ayaa lagu yidhi fariinta. Digniintan heerka labaad ayaa dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay uga gol leedahay muwaadiniinteeda inay ku booriso in badqabkooda mar walba ay ka shaqeeyaan, iyadoona la sheegay in xitaa haddii ay ka badbaadaan falal argagixisanimo in falal kale oo iska caadi ah sida burcad ay dhexda u geli karaan, islamarkaana loo baahan yahay sida ay u safrayaan in dowladda ay ka warqabto, islamarkaana sidoo kale xaaladda caafimaad ee xanuunka COVID-19 ay ku baraarugsanaadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha hilibka lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa qiimo koror aada u xoogan oo ku yimid hilibka xoolaha ee lagu iibiyo kawaanka suuqa degmada Jowhar. Ganacsatada ka howlgasha kawaanka hilibka xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jowhar ayaa tilmaamay in qiimo kororkan uu ka dambeeyey kadib markii xoolaha sarkaca aada u xoogan laga dareemay, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa ay tilmaameen ganacsatada kawaanka ee degmada Jowhar in goobihii lagu qali jiray xoolaha ee haatan noqotay goob fatahaada ee saameyn ku yeelatay, si aada u dhiban ay ku keenaan suuqa markii ay soo qalaan xoolaha, taasina ay sarakaca qayb ay ka tahay ee ku yimid hilibka xoolaha lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar.
Hilibka waxaan gadoyaa hilibgeelka. Wallaahi waxaa jira mushkilo oto oo biyobaxada ka soo baxday, inkastoo geelii qaalay oo kiilihii 100 la gadaayo, nadiifka 140,000, kan kaleentana 120, saasaan u gadnaa. Qiimaha hata la iibinaa sare, inkastoo waddada xiran tahay oo biyobaxa imaaday oo geeli soo gelilaaya oo bannaankaas lagu soo qalo oo lasoo saaro doon, lasoo saaro cagaf, kabacdi shaqa la gadaa. Waxaa waaye ninka badrooni geela hataa sidii hore maaha camal dadka, inkastoo waddada xiran tahay oo dadka soo bixi karin oo wax qaadi karin, ma qaadi karaan dadka biyaha xiran, ma ogtahay, hatanay u daran tahay.
Magaaladii biyo xiran waa afarta koona biyaha ka jiro. Okay, xoolihii sida hadda waxaan xil saarnaa qaybta oo lo'doo kale, neefka 4 milyan 5 milyan aan guda jirnay xilligii hore, hadda waa ka saa'iday. Neefkii dhiig le 8 milyan waa, kan kale 9 milyan waa. Okay, barxalada waxaa keenay biyihii iyo waddankii iyo xerxerkii. Marka culeyskaas soo nahaya haddana boonada ee nagu sii darin. Marka niyow biyahaas fara kulle nu hayaan. Maamulka Hirshabelle waxaa ku codsadeen ina biyaha filtasuun haddaa la xeraa ama la dhahaa ama xirmaayo. Tan kaloo suuqna maalin waan ka helnaa, maalin waan ka waynaa.
Maadaama xataa asxaabkii hilibka, xataa asxaabkiina hilibkii macnaha asxaabkiina meel xoolo soo mise mala xoolayaa la waa fahante. Marka saxaabkii aan marka saxaabkii b wadanka dhex saxaabkii dadkan macnaha dadkan saxaabkii waxay sheeganayaan macnaha saxaabkii cashuurtiyo.
Shatiga la weydiinaa iyo waxyaabaha sida muslimka sheegay, ma fahantay? Loo soo qalo oo saak doon loo soo saar xataa way jirtaa, ma fahmino.
Waxaana arrimahan saameyn xoogan ku yeelanaysaa dadka shacabka ee degan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
In ka badan 350,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaalado macluul ah, iyadoo malaayiin kalena ay halis ku jiraan, sida lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kooxaha gargaarka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Mark Lowcock uu sheegay maalintii shalay in macluul ay ka jirto Tigray, tirada dadka ku jira xaaladaha macluulkana ay sare u kacday, daqiiqad kastana ay kordhi karaan dadka caawinaadda u baahanaya. 5.5 milyan shacabka Tigrey ah ayaa badankooda waxay u baahan yihiin gargaar cunno oo deg deg ah. Colaadda gobolka Tigrey ka bilaabatay bishii Nofembar ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof iyadoo halkaasi aan ku celiyo. Colaadda Tigrey ka bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore waxaa ku geeriyooday kumanaan, iyadoo ay ku qasabtay 2 milyan oo qof inay ka qaxaan guryahooda. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.